بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: wadrib lahum dadka u yeel nabiyullaahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Weli waxaa socda tusaalooyinkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka bixinayey miisaanku inuusan ahayn maalka iyo dhaldhalaalka adduunyada, laakiin uu yahay iimaanka iyo camalka saalixa ah. Wadrib lahum dadkii u yeel nabiyullaahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi mathala alxayaati, noloshan tusaalaheeda u yeel, noloshaasoo addunyaa ee liidnaanshaha badan, kamaa'in biyo oo kale tusaale ugu yeel, biyahaasoo anzalnaahu min asamaa'i, samada xaggeeda aanu ka soo dejinnay, oo fakhtalada uu qasmay bihi bisababi ilmaa, biyahaas sababkiisa nabaatul ardi, dhulka nabaadkii ka soo baxay, biyahaas sababkiisa uu nabaadkii isku qasmay oo madaxa uu isla galay, cawskii iyo wixii bini aadamka anfacayay guud ahaanba ay madaxa isla galeen, oo fa asbaxa uu ahaaday nabaadkii hashiiman, mid la burburiyey. Waxaan icraabnay faciil oo bimacnaa mafcuul ah, hashiiman mid la burburiyey nabaadkii uu ahaaday, ama hashiiman mid isagu burburay uu ahaaday, oo faciil bimacnaa faacil. Shalay wixii birbirqaayey oo ishu ay ku macaansanaysay oo doogga ahay oo dhaldhalaalayay waxaa laga dhigay wax burburay. Tadruuhu waxaa kala eryaaya midkaa hashiimka ah alriyaaxu, dabaylihiyaa kala eryaaya, dabaylihiyaa jihaday rabaan u qaadanaya. Wa kaana allaahu ilaahay wuxuu ahaaday calaa kulli shayin shay kasta muqtadiran mid awood u leh. Marka waxa weeye tusaale, laba tusaale oo cajiib lahaa nimankan loo sameeyey, labadaa nin qisadoodii, oo nina Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maal ku fidneeyey, maalkaasoo laakiin nicamkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ikhtibaar uu ugu talagalay oo lagu jarribaayey oo lagu fiirinayey, imtixaankii uu ku dhacay oo Ilaahay uu la qaabilay duqyaan iyo kufri iyo qooq, aakhirkiisiina uu asagii isla hadlay adduunyadii dhexdeedii oo isla hadloo gacmaha uu kala rogay. Aakhiradiina Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa kaana muntasiran hunaalika alwalaayatu lilaahi alxaq. Aakhirana waxaa weye cid u heelinaysay, cid u gargaaraysa aysan jirin. Tusaalaha labaad oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo qaatay waxaa weeye waa adduunyo. Adduunyo dahabkeeda iyo lacagaheeda iyo waxa daaraheeda dhan Ilahay wuxuu tusaale u soo qaatay biyo cirka laga soo shubay, waa roobkii oo nabaad qurux badan iyo cawskii ay isdhex galeen, maalmo ka bacdina dabayluhu ay kala eryeen intuu burburay. Almaalu maalkii iyo walbanuuna wiilashii ziinatu alxayaati, noloshan dhaldhalaalkeeda iyo quruxdeeda, noloshaasoo addunyaa ee liidnaanshaha badan. Waalbaaqiyaatu kuwa baaqiga ah, baaqiyaadkaasoo assaalixaatu ee wanwanaagsan ayaa khayrun khayr badan cinda rabbika, Rabbigaa agtiisa ku khayr badan, hawaaban min hawaabin xagga abaalmarinta ku khayr badan, wa khayrun iyagaa haddana khayr badan amalan min amalin xagga yadadiilka, wax la yadadiilsado mustaqbal laga dhigto baaqiyaatu saalixaat ayaa ugu khayr badan. Baaqiyaatu saalixaat axaadiis fara badan uu nabigeenu ku fasiray sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Waxaa loola jeedaa subxaana allah alxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billaah. Waa dikrigaas la akhrisanaayo ayaa loola jeedaa baaqiyaatu saalixaat. Subxaana allah alxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billaah. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu adduunyadii dhaldhalaalkeedii iyo qiimo xumadeedii iyo ihaanadeedii iyo dulligeedii uu ka soo hadlay, Ilaahay xagga wuxuu u jeediyey cibaadada dadka. Qofkii doonaya inuu mustaqbal samaysto, Ilahay wuxuu yidhi baaqiyaatu saalixaat mustaqbal ha ka dhigto, isagaa wax la yada diilsado iyo wax dhigaal laga dhigto isagaa u khayr badan. Wa yowma maalin xasuusta Nusayiru aan socodsiin doonno aljibaala buurihii aanu socodsiin doonno, oo wataraa ruux walbow, waa khitaab likulli man yasluxu minhu alkhitaab, qof walba oo lala hadli karo ay khitaab u tahay. Wa taraa qof walbow aad arki doonto al arda ardadan adduunyada aad arki doonto baarisatan xaal ay tahay iyadoo bannaan ah, laysa fiiha jibaal walaa samaa walaa ard walaa gayru daalik, wax yaalla aysan jirin, guri iyo meel lagu gambado aysan lahayn. Oo waxasharnaahum dadkii haddana aanu soo shirinno, mu'miniintii iyo kufaartii iyo dadkao dhan, oo falam nuqaadir aanaanu ka tegin minhum dadkii axadan qofna aanaanu ka tegin, oo dadkii oo dhan aan keenno, oo wa curiduu dadkii la bandhigo calaa rabbika Rabbigaa loo soo bandhigo safan xaal ay yihiin kuwa saf ah, iyadoo la xisaabinayo ilaahay hortiisa subxaanahu wa tacaala la keenaayo. Oo maxaa la leeyahay? Yuqaalu lahum dadkii waxaa la leeyahay laqad xaqiiqee ji'tumuuna waad noo timaadeen, kamaa sidii oo kalead noogu timaadeen khalaqnaakum aan idiin abuurnay awala maratin, markii ugu horraysay sidaan idiin abuurnay oo kale adinkoo u yaalla ayaad noo timaadeen. Yacni markii ugu horreeyey dadku waxay u yaalleen oo adduunka qofku markuu ku soo biiraayey dhar ma wadan, ma uusan gudnayn, kobana ma uusan wadan, wuu qaawnaa. Isagoo sidaasoo kale u qaawan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa la soo istaajin oo wax uu sheegan karo aysan jirin. Bal iska dhaafay zacamtum waxaad sheegan jirteen an lan najcala inaanaan yeeli doonin lakum adinka aanaan idiin yeeli doonin mawcidan, ballan aanaan idiin yeeli doonin, meel laydinkula ballamo oo laydinku xisaabiyo inaysan jiri doonin ayaad sheegan jirteen. Haddana waad haysaan wey xaqiiqadii, xilli adnaan waxba ka qaban karin. Wa wudica waa la soo dejiyey alkitaabu kitaabkii qof walba laga qoray ayaa la dejiyey. Oo maxaa lagu dejiyey? Fii yadihi, gacantiisaa loo saaray qof walba. Qofka ahlujannadaana dhinaca midigtaa laga siiyaa, qofka ahlunaarkaana dhinaca bidixdaa looga dhiibaa. Kitaabkaasaa qof walba gacanta loo saaray. Fa taraa waxaad aragtaa qof walba oo in lala hadlaba ahal u ahow almujrimiina kuwii dembiilayaasha ahaa ayaad aragtaa, mushfiqiina xaal ay yihiin kuwa cabsanaya, mimaa iyoladii kii xaggiisana ka cabsanaya, fiihi kitaabkaas gudihiisa ku yaalla. Kitaabkaas dhexdiisa wixii ku jiray ayaa dadkii mujrimiinta ahaa ay ka welwelsan yihiin ooy ka baqayaan. Wayaquuluuna waxayna leeyihiin mujrimiintii, yaa weylatanaa halaageenniyow, maa maxay baa lihaadaa kan u sugnaaday kaasoo alkitaabi kitaabka ah, waxaana laka qoray maxay yihiin? Laa yuqaadiru xaal kitaabkana uusan ka tegaynin sagiiratan dembi yar, walaa kabiiratan dembi weynna uusan ka tegaynin, ilaa hadduuba kitaabkaasi jiro axsaahaa wuu koobay. Sagiiradii u celi, midda kalena meesha isaga jirtaa waad u soo qadari, mid unba labadooda u celinaya. Ilaa axsaahaa sagiiradii wuu koobay, kabiiradana waa la mid. Yacni kitaabkan dadkii way yaabayaanoo qof walba waxay ogaan wixii ay samaysay ha u yaraado, ha u weynaado, khayr ha u noqdo, shar ha u noqdo, ha halmaamo ama ha xasuustee, isagoo hortiisa yaallo laga qoray oo diiwaankaas hortiisa uu yaallo uu arka. Qofkii marka waxaa ku dhacaysa dahsha iyo taxayur, waa jahwareeri markaasuu hadalladan uu ku hadlay. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wawajaduu dadku waxay heleen maa camalkii ayay heleen, camalkaasoo camiluu ay sameeyeen, xaadiran xaal uu yahay camalkaasi mid xaadira. Walaa yadlimu rabbuka rabbigaana ma dulmiyo axadan, axadna ilaahay ma dulmiyo subxaanahu wa tacaala. Waxay la walbahaarayaan oo ay la shallaayayaan ma aha in la dulmiyeye, iyaga uunbaa naftoodii dulmiyey. Waid wakhti xasuusta qulnaa aan nidhi lilmalaa'ikati malaa'igtii aanu ku nidhi usjuduu sujuuda liaadama, Nebiyullaahi Aadam u sujuuda calayhi salaatu wasalaam. Oo fasajaduu malaa'igtii oo dhan ay wada sujuudeen ilaa ibliisa, ibliis maahane. Kaana ibliis wuxuu ahaaday min aljinni, jinkuu ka mid ahaaday.
Cunsurkiisii hore iyo asalkiisii hore Ibliis wuxuu ka mid ahaa nooca jinka ah, jinkaasuu ka mid ahaa. Fa fasaqa Ibliis waa faasiqoobay can amri rabbihi, rabbigii amarkiisuu ka faasiqoobay, bimacnaa kharaja can taacati rabbih, rabbigii inuu addeeco ayuu ka baxay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: afatattakhiduunahu, ibliiskaas daacada rabbi ka baxay miyaad ka samaysanaysaan isaga iyo wadurriyatahu carruurtiisii owliyaa'a, kuwo arrinkiina tawalliya oo aad ka amar qaadataan ood addeecdaan miyaad ka samaysanaysaan Ibliis iyo carruurtiisii? Min duuni, aniga sokadaydii miyaad shaydaan iyo carruurtiisii raacaysaan? Marka mufasiriinta waxay isku khilaafaan maxaa loola jeedaa durriyatu Ibliis, ibliiska carruurtiisa maxaa loola jeedaa? Yacni shayddaanka ma wuxuu leeyahay isagu carruur, mise shayddaanku wuxuu leeyahay tanaasulo, isagu waa farcamaaho sida bini aadamka kale ay isu dhaldhalaan miyuu isaguna furuuc u leeyahay? Aayadda daahirkeeda hadda waxaad mooddaa in ibliiska uu leeyahay carruur oo isdhalayo, oo culimmada mufasiriinta qaarkood waxay yidhaahaan labadiisa lugood ama labadiisa cajir ayaa mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uga dhigay suuraddii ragga, midna Ilaahay wuxuu uga sameeyey suuraddii dumarka. Markuu doonayo inuu dhalo labadiisa cajiruu isku dhuftaa, saasuu ku dhalaa Ibliis markuu dhalayo. Waa wax naga qarsanoo Ilaahay yani qeybkiisa ka mida, waa sida culimmada mufasiriinta ay sheegaan, saasuu isku dhalaa. Waxaa la weydiiyey hadda ka hor Imaamu Shacbi raximah allahu tacaala ayaa waxaa la yidhi Ibliis zawje ma leeyahay, maadaama Ilaahay uu yidhi yacni durriye loo sugay oo carruur loo sugay. Imaamu Shacbi waxaa la yidhi xaas ma leeyahay Ibliis oo islaan ma leeyahay? Markaasuu Imaamu Shacbi wuxuu ku jawaabay, wuxuu yidhi: daaka cursun lam axdurhu, waa aroos aanan ka qayb gelin uu yidhi. Yani waxaad i weydiin waayo wax anugu aanan shaqo ku lahayn, arooskaasnu ma aanan joogin uu yidhi, ma joogin. Yani xaqiiqada Ilaaha og. Aayadda daahirkeeda waxay inoo sheegtay Ibliis inuu durriye leeyahay, laakiin durriyadaas maxaasuu guursadaya oo niman iyo naago u qaybsamaa isagii? Ma sida mufasiriinta qaar ay sheegayaana yacni labadiisa cajir midna looga sameeyey aaladii ragga, midna looga sameeyey
Alaxzaaba gaalada isbahaysa markay arkeen hadaaka ma alladii kii wey وعد الله balqaaday ورسوله rasuulkiisa u balqaaday صدق الله إلهي ورسوله way u sheegeen fi
junuuduhu wa atbaacuhu, wixii raacsana waxaa la iska yidhaha durriya, xataa hadday insiga yihiin, insiga xataa hadday yihiin bini aadamka yihiin, wixii isaga raacsan ayaa loola jeedaa ay leeyihiin durriyada. Oo qofku hadduuba jidkii shaydaanka uu ku joogo waxaa la dhihi karaa waa durriyatu Ibliis, durriyadii Ibliis. Fa fasaqa wuu faasiqoobay can amri rabbihi, rabbigii amarkiisuu ka faasiqoobay. Afatattakhiduunahu, Ibliis iyo wa durriyatahu carruurtiisii miya owliyaa'a aad ka samaysanaysaa, kuwa aad xidhiirsaan oo taladiinna iyo daacadiinna aad u dhiibataan, min duunii aniga sokadeeda miyaad ka samaysanaysaan? Walxaal miyaad ka samaysanaysaan hum Ibliis iyo durriyadiisii lakum idinka caduwun cadow idin yihiin. Bi'sa huwa, beddelkaasaa baas lahaaday. Waxaad iga beddel qaadateen waa wax baas leh. Lildaalimiina, daalimiintuu u baas lahaaday, bedelan min bedelin, xagga beddelku u baas lahaadoo Ilaahay daacadiisiiyaad waxaad ku beddel qaadateen weeye daacatu Ibliis. Waa beddel marka aad u foolxun. Maa ashhadtuhum, kuwaas shayaadiinta aad ka amar qaadanaysaan ood caabudaysaan ma aanan markhaati gelin oo ma aanan xaadirin khalqa samaawaati waalardi, samaawaadka iyo ardada abuuristoodii goobjoog ugama dhigin, mana aysan joogin xilligaas samaawaadka iyo ardada aan abuuraayey. Walaa khalqa anfusihim, nafafyaalkooda abuuristoodiina ma aanan xaadirin xilligii ayaga naftoodii la abuuraayena goobjoog kama aanan dhigin. Wamaa kuntu, anigu ma ihi muttakhida almudilliina, kuwa shayaadiinta ahee dadka lumiya mid ka samaysta ma ihi cadudan kaalmo, bimacnaa cawnan ayaa hadda loola jeedaa. Maa ashadtuhum, Kuwaas aad caabudaysaan oo shayaadiinta ood ka tala qaadanaysaan ma aanan xaadirin oo goobjoog ugama dhigin khalqa samaawaati walard, samaawaadka iyo ardada abuuristoodii goobjoog ugama aanan dhigin, oo waxay ahaayeenba ma jirinba, mama jirinba. Marka maxaad aniga dhinac igala dhigaysaan ood leedihiin sidii ilaahoo kale ayaa amarkooda loo qaadan oo waa laga tala qaadan, maxaad u leedihiin waxaa daciifkaawo? Walaa khalqa anfusihim, nafafyaalkooda abuuristoodiina ma aanan xaadirin, oo markii naftooda la abuurayana wax jiraba hadde ma ahayn, xilligaasaaba naftoodii la abuuraayey. Wamaa kuntu anigu maba ihi muttakhida almudilliina, kuwa dadka lumiya oo shayaadiinta ah mid ka samaysta ma ihi cadudan, kaalmo ka samaysta. Shayaadiinta kaalmo ugama samaysto oo abuuris iyo wixii ka soo haraba ugama samaysto inay igu gacan siiyaan oo ay igu kaalmeeyaan. Waa sida iyagu ay leeyihiin kuwan gaalada ah, maxaa yeelay waxay leeyihiin ilaahayay la mid yihiin, ilaahay dhinac dhigayaan subxaanahu wa tacaala. Wa yowma maalin xasuusta yaquulu ilaahay uu leeyahay naaduu u yeedha shurakaa'iya, shurakadaydii u yeedha, dadkii aad dhihi jirteen ilaahayay ilaahnimada shirko kula yihiin oo ilaahayay la mid yihiin aad dhihi jirteen, bal maanta waxay idiin qabtaane u yeedha. Yacnii waxa u yeedha loo leeyahay waxaa la rabaa in la fadeexeeyo, calaa ru'uusi al ashhaad lagu fadeexeeyo, dadkaa meesha isugu yimid dhexdooda ay ku ceeboobaan. Alladiina shurakadaasoo zacamtum aad sheegan jirteen annahum iyagu shufacaa'u lakum, inay idiin shafeecayaan oo ay wax idiin qabanayaan oo iyagu awood ay leeyihiin aad sheegan jirteen, bal maanta u yeerta. Waa maalintii ay ugu baahida badnaayeen, maalintii gargaar ay ugu baahida badnaayeen, waa maalintii ay ugu dacfiga badnaayeen, maalintaasaa la leeyahay u yeerta. Fadacawhum way u yeedhaan, oo kuwii ay caabudi jireen oo asnaamtii iyo wixii ilaahay kayrkiisa ay dhinac dhigi jireen subxaanahu wa tacaala ayay u yeedhanayaan. Falam yastajiibuu, kuwii ay caabudi jireen ma ajiibaan, lahum ayaga ma ajiibaan. Yacni wax ducadoodii iyo waxa ay u soo jeediyeen waxba kama qaban karaan. Wa jacalnaa waan yeelnay baynahum bayna alcaabidiin waalmacbuudiin, kuwii wax caabudaayey iyo kuwii la caabudayey oo asnaamta ilaahay la dhinac dhigi jiray inta u dhaxayda waxaanu yeelnay mawbiqan, makaanu halaag, darfulmakaanaan macnaynay, makaan lagu halaagsamo ayaan dhexdoodii yeelnay. Yacni maxay tahay? Kanina waxba uma qaban karo, kana waxuma tiri karo. Halkaasaa derbigaa halaagga ee cadaabkaasaa la dhex dhigay, meel aysan waxba isugu qaban karin, isaga soo gurman karin, oo tabartoodu intaa ay tahay. Saasaa ilaahay ugu fadaaxayn subxaanahu wa tacaala. Wa ra'a almujrimuuna, kuwii dembiilayaasha ahaa waxay arkeen markii xilligaas la gaaro qiyaamaha annaara, naartii ay arkaan. Fadannuu markaasi waxay u maleeyaan annahum ayagu, dannigan waxaa loola jeedaa maanta bimacna alyaqiin waalcilm. Fadannuu waxay ogaadaan markay naarta arkaan annahum ayagu muwaaqicuuhaa, inay ku dhacayaan naarta, saasay xaqiijiyaan oy ogaadaan. Maxaa yeelay xaqaa'iqii looga sheekayn jiray ayay indhahoodii ku arkeen. Walam yajiduu mana heli karaan canhaa naartaa xaggeeda masrifan, makaanu leexasho ugama heli karaan. Yacni jaar majruurka canhaa wuxuu ku tacalluqi masrifan, waxay ka dhigan tahay falam yajiduu masrifan, ma heli karaan canhaa naartaa xaggeedana ay uga leexdaan, meel ay uga leexdaan ee meelay uga gambadaan oo gabbaad iyaga u noqon karta oo ay leeyihiin naarta ilaahay aan uga dhuumannana ma heli karaan. Waa markaasaa waxaa ku soo degaysa xasaraad iyo shallayto, xilli shallaygu uusan waxba anfacaynin. Walaqad xaqiiqee sarrafnaa waan gedgedinnay fii haadaa kan dhexdiisa waan ku gedgedinnay, kaasoo alqur'aani ee qur'aanka ah, linnaasi dadkii waxaan u gedgedinnay min kulli mathalin, tusaale kasta oo dadka wax lagu fahamsiin karo marba dhinacaan u rogrognay, mar jaanibka qisaska, mar jaanibka axkaamta, mar jaanibka wacdiga, mar jaanibka waciidka iyo hanjabaadda.
Marba dhinacaan dadkii kala hadalnay. Laakiin wa kaana alinsaanu, bini aadamku wuxuu ahaaday akthara shayin, shay midka ugu badanuu bini aadamku noqday, jadalan min jadalin, xagga muranka ugu badan. Iyadoo sidaas xaqii marba dhinac loogu caddeeyey ayuu soo taagan yahay bini aadamkii haddana. Oo insaanka waxaa loola jeedaa waa qofka faajirka ah, waa munaafiqii, waa gaalkii, waa mujrimkii, waa faajirkii, dadka xuxunaa loola jeedaa. Oo aaday u dood badan yihiin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo xaqii caddeeyey oo xaqu uu iska cad yahay ayay xaqii ay ka doodayaan. Wamaa manaca annaasa, dadkii uma diidin, an yu'minuu, inay xaqa rumeeyaan uma diidin, id wakhtina xaqa ay rumeeyaan jaa'ahum alhudaa, hanuunku uu u yimid, oo wayastakfiruu rabbahum, rabbigoodna ay dembi dhaaf ka dalbadaan uma diidin. Waxaa wanaagga ah oo istikfaartay iimaanka uma diidin, ilaa waxaa u diiday an ta'tiyahum, ayaga inay u imanayso uunbaa u diiday, sunnatu alawaliina, dadkii hore waddadoodii, dadkii hore waddadii ay mareen, waddadaas inay u imanayso, taasaa iimaankii iyo istikfaartii u diiday. Oo yacnii aayadda laba macnoba waa lagu fasiraa. Macno waxa weeye waxay noqon dadkan in ay iimaanka dariiqiisii ay maraan oo Ilaahay ay u toobad keenaan oo Ilaahay ay u laabtaan subxaanahu wa tacaala. Waxaa u diiday uun dadkii hore dariiqii ay mareen dariiqaasi inuu u imaanayo bisaa u diiday. Oo yacni dariiqaas maxaa loola jeedaa? Waa halaaggii, dariiqulhalaag. Waxay ku socdaan jidkii dadkii hore lagu halaagay. Marka waa dad halaaggii jidkoodii ku socda, ku socashada jidkaas ay ku socdaan ayaa iimaankii u diiday. Maxaa yeelay qofku jidka foolxumada iyo halaagga hadduu ku socdo dhinacii wanaagga ma aadi karo, ma arki karo. Maxaa yeelay jidkanaa shaydaanku u qurxiyey. Marka jidkaas dadkii hore ay mareen oo dariiqul halaaga ayaa u diiday. Taasi macno wey. Macnaha kale wuxuu noqon in mudaaf loo soo qadaro oo la yidhaaho wamaa manaca annaasa, dadkii uma diidin, an yu'minuu, xaqii inay rumeeyaan, id wakhtina ay xaqii rumeeyaan jaa'ahum alhudaa, hanuunku uu u yimid, wayastakfiruu rabbahum, rabbigoodna dembi dhaaf ay ka dalbaan uma diidin, ilaa an ta'tiyahum, ilaa intidaaru an ta'tiyahum sunnatu alawaliin, dadkii hore waddadoodu waddadaas inay u timaado sugiddoodii mooye. Oo yacni ulajeeddadu waxay tahay marka waxay noqon aayadda macnaheedu in la leeyahay dadkii hore cadaabkii lagu riday markii looga sheekeeyo oo la yidhaaho ummadihii hore waa la halaagay oo dariiqoodii haddaad martaan adinkana waa laydin halaagi, waxay dhihi jireen ha la keeno, haddaanba sugaynaa, haddaan sugaynaa, hadda ha la keeno. Taasi marka waa macno labaad oo culimmada mufasiriinta aayadda ay ku fasireen. Ow amase ya'tiyahumul cadaabu, cadaabku inuu u yimaado ayaa iimaankii u diiday. Qubulan min qubulin, bimacnaa mucaayana, si aragti ah cadaabku inuu ugu yimaado. Ama waxaa kaloo iimaanka u diidaya iyo rabbi inay u toobad keenaan subxaanahu wa tacaala, cadaab inay arkaan uunbay sugayaan. Oo cadaabkaas kale maxaa lagu fasiraa? Waa dagaalka markii lagu jebinaayey, dagaaladii lagu jebinaayey, qafaalkii ku dhacaayey, hasiimadii ku dhacaysay, khaniimadii xoolahooda la khaniimaysanayey, cadaabkaas si aragti ah inay u arkaan kaasaa u diiday dariiqii iimaanka. Oo waxa weeye yani waxay ku socdaan cadaabka aragtidiisii, dariiqii cadaabkaas aragtidiisay ku socdaan. Wamaa nursilu, annagu sooma dirno, waa tasliyo, maadaama dadkii dariiqii cadaabka mooye dariiq kale ay diideen, Ilaahay wuxuu sabar siinaa nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay wamaa nursilu, annagu sooma dirno, almursaliina, rusushii la soo diray, ilaa mubashiriina, kuwa wax bishaaraynaya xaal ay yihiin mooye, wa mundiriina, kuwa wax u digaya xaal ay yihiin mooye. Annagu waxaannu soo dirnaa rususha inay ku kooban yihiin altabshiir waalindaar. Haddii iyagu dariiqii cadaabka mooye dariiq kale aysan u soconin, adigu xilkaagii waad gudatay wey nabiyullahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, waxba yaysan ku murug gelinin.
Wayujaadilu way murmaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay bilbaatili baadil ayay ku murmaan. Oo baadilkaas ay ku murmayaan maxay ula jeedaan? Liyudxiduu inay simbirrixiyaan ay baadil ugu murmaan, bihi biljidaali bilbaatil, dooddaas oo baadilka ay ku doodayaan inay ku simbirrixiyaan alxaqa, xaqa ay ku kufiyaan. Oo waxay rabaan xaqii inay u dhigaan dhagxaan uu ku kufo xaqu. Xaqiyaa waxaa laga dhigay qof soconaysa oo loo dhigayo wax uu xaqu ku kufo oo uu ku simbirrixdo. Marka ulajeeddada waxaa weeye waxay mar walbaba isku dayayaan xaqii in ay ku jeesjeesaan oo afkooda ay ku baabi'iyaan oo murankooda iyo doodooda ay xaqii ku baabi'iyaan isku dayayaan. Waittakhaduu waxayna ka samaysteen kuwa mujrimiinta ah aayaatii aayadahaygii iyaga u digaayey oo aayadihii qur'aanka ah iyo wamaa undiruu digniintii waxay ka samaysteen. Maadan masderiya icraabna ay andaarahum wixii ayaga loogu digaayey waxay ka samaysteen oo hanjabaaddii ah husuwanay ka samaysteen, wax jees jees lagu cayaaro. Ama waxaa kaloo kuu bannaan maada mawsuulo inaad icraabtid. Waittakhaduu aayaatii aayadahaygii waxay ka samaysteen iyo wamaa ayiladii kiina waxay ka dhigteen undiruu ayaga loogu digay hanjabaaddii cadaabka iyo naarta iyo carada ilaahay markii looga sheekeeyo husuwanay ka samaysteen, jeesjeesay ka dhigteen. Oo waxay leeyihiin haddii cadaab jiro hadda maa la keeno, wuxuu hadday run yihiin. Allaahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindika faamdir calayna xijaaratan min alsamaa aw i'tinaa bicadaabin aliim. Dhagax baa nala ku soo daadiyo, naaraa la sheegay, waxay leeyihiin dhagax hadda dhagax nala ku halaago. Marka waa jees jees oo markii dhinaca indaarka iyo waciidka ilaahay ay maqlaan subxaanahu wa tacaala saasay muqaabalo ay ku sameeyaan. Waman qofkeebaa adlamu ka dulmi badan niman duuliyaa ka dulmi badan ruuxaasoo dukira la waaniyey biaayaati rabbih, rabbigiis aayadihiisa lagu waaniyey oo fa acrada canhaa aayadihii isaga sii jeestay. Waa sida kuwan oo kale oo aayadihii markii waciidkii ka dhigtay jees-jees, yaa ka dulmi badan oo wanasiya haddana halmaamay maa ayiladii dembigiina halmaamay qadamat yadaahu labadiisa gacmood ay hormarsadeen. Wuxuu samaynayaba uma xisaabna, wuxuu samaynaayo umaba xisaabna. Waxaasoo jaraa'im ah oo xaqii uu ku jeesjeesayo oo xaqii uu ka hor imaanayo uma xisaabna, wuu halmaamay. Sababtuna taasi waxay tahay innaa annagu ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala jacalnaa waan yeelnay calaa quluubihim quluubtoodan akinnatan daboolyaal, qalbigaa laga daboolay, an yafqahuuhu min an yafqahuuhu xaqii inay fahmaan oo xaqii ay ogaadaan ayaa laga daboolay oo quluubtoodii aa la daboolay. Wa fii aadaanihim dhegahoodana waxaanu yeelnuu yidhi alle subxaanahu wa tacaala waqran culays oo xaqii mana maqli karaan. Marka waxaa weeye dariiqii wax lagu fahmi lahaa oo dhan ayaa ka xiran, oo qalbigana waxbaa lagu fahmaa, qalbigii way ka daboolan yihiin. Dhegihii iyaguna wasiilada noqon lahaa ee xaqa lagu gaari lahaa in lagu dhegaystana culaysaa ka saaran. Culayskaasna waxa weeye waa culays iyagu ay sabab u leeyihiin. Maxaa yeelay li'annahum hum aladiina ikhtaaruu dariiqa adalaala, iyagaa raba dariiqa, iyagaa raba oo doortay asbaabtii hidaayadoo dhan oo lagu hanuuni lahaa waa u dhammaystirantah, laakiin uma socdaan. Marka qofku hadduu doorashada sii wado oo jidka baadida mar walbaba uusan ka soo laabanaynin macaasidii iyo uu sii macaansanayo, waxay keeni suu'ul khaatima, in marka dambe qalbigiisa la qunfulo, qalbigiisa qunful in la saaro si uu ugu dhinto, yacni duqyaankiisa iyo kibirkiisa iyo qooqiisa uu ugu geeriyo, su'ul khaatima uu noqdo, walciyaadu billah. Marka waxaa weeye macaasida faraha badan oo qofku uusan ka soo leexanaynin ilaa uu ku macaansado waxay keeni markaas dabci in lagu sameeyo, qalbiga dhan la oodo, taasay keeni.
Lidaalika dadkii sidaas qalbigooda loo ooday, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wa in tadcuhum, haddaad dadka noocaasa ugu yeerto, ilalhudaa, dhinaca hanuunka aad ugu yeerto, waa dadka qalbiga uu ka daboolan yahay, falan yahtaduu, ma hanuunayaan, idan wakhtigaas abadan, weligoodba ma hanuunayaan, maadaama qalbigoodiina uu daboolan yahay, dhegihii ay wax ku dhegaysan lahaayeenna culays laga saaray, waa dariiqa iyagu ay doorteen. Dadka marka sidaa yeelaya Ilaahay cadaab uu u dedejin karaa, laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: warabbuka, Rabbigaa, alghafuuru, alla dhaafid badan, duraxmati, naxariis alla u saaxiibow. Low yu'aakhiduhum, dadka noocan ku dhaqmaya hadduu Ilaahay u qaban lahaa, bimaa iladii dembigii kasabuu ay shaqaysteen, yacni fi dunyaa hadduu ugu qaban lahaa, aakhiro waaba loo kaydeene, adduunka haddii dembiga lagu ciqaabi lahaa, lacajala lahum alcadaaba, cadaabku Ilahay hadda u soo dedejin lahaa. Ilahay waa xaliim subxaanahu wa tacaala, dulqaad badan yahay. Dadka saas u hadlaya oo saa u jeesjeesaya oo markii naar loogu hanjababa jeesjees ka dhiganaya, Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: Rabbigaa sidaas waxay ku noqotay Rabbigaa ghafuur ah oo raxiim ah oo xaliim ah. Hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigooda adduunyada ugu qaban lahaana, adduunkaa cadaabkii loogu soo dedejin lahaa. Bal iska dhaafi waxaan loo soo dedejin cadaabka, lahum mawcidun ay leeyihiin ballan, xilli loogu ballamay oo Ilaahay ka aargudan doono ayay leeyihiin, ballankaasoo lan yajiduu min duunihi, ballankaas sokadiisa aysan helaynin, maw'ilan, makaanu magangal, meel ay ka magan galaan cadaabka iyo cadhada Ilaahay maalin aysan helaynin, maalintaasaa lala sugaa. Laakiin Ilaahay cadaabka wuu u dedejin karaa. Waxaa cadaabka aan adduunyada loogu dedejinaynin fursad in la siiyo, bal inay ku toobad keenaan, bal inay soo laabtaan, bal inay Rabbi soo fahmaan subxaanahu wa tacaala. Wa tilka taasoo alquraa qaryooyinka ah, ahlaknaahum, qaryooyinkaas la soo sheegay oo dhan waan halaagnay. Lammaa wakhtigii aan halaagnay dalamuu, naftooda ay dulmiyeen oo macaasi ay naftooda ay ku dulmiyeen. Waa qaryooyinkii faraha badnaayoo Qur-aanku ka sheekayn jiray, heer Thamuud iyo qowmu Huud iyo qowmu Saalix iyo qowmu Nebiyullaahi Nuux iyo intaasoo dhan waxaan u halaagnay dulmi ayaga la dulmiyey mooye, naftoodii ayay dulmiyeen, yidhi Alle subxaanahu wa tacaala. Wa jacalnaa, waan yeelnay, limahlikihim, halaagoodiina waxaan u yeelnay mawcidan, ballan, yacni mawcid muxadadaa loo sameeyey, wakhti la xadiday ayaa loo sameeyey oo lagu halaagay. Qolo walba marka la halaagayo waa wakhti uu Ilaahay uu xadiday oo Rabbi uu ugu talagalay xilligaas cadaabka inuusanna ka soo hormarayn, uusanna ka dib dhacaynin. Wax walba qorshe Ilaahay ku socdaan subxaanahu wa tacaala.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wajal.